Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Jubbaland ayaa maanta soo agaasintay munaasabad lagu soo bandhigayay dastuurka Jubbaland ee dib u eegista lagu sameeyey. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland Cabdiweli Xuseen Jaamac, agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadan Qaanuuni, labada gole ee Jubbaland, haween, odayaal dhaqameed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Cabdiweli Xuseen Jaamac, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Jubbaland, ayaa ugu horeyn madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in dowladnimadaba ay ka bilaabato dastuurka iyo sharciga.
Dowladnimadu waxay ka bilaabataa dastuurka, waxaana wasaaradda ka go'an inay ilaaliso sharcinta sharciga. Sarraynta sharciga, cid walba sharciga ayaa ka adag. Sharcigu hadduu yimaadana, hada dowladnimadii waa suuro gashay. Waxaa suuragalaya marka inaan amni helno, inaan cadaalad helno, inaan nabadgelyo helno, inaan caafimaad helno, inaan biyo helno, inaan nolosheenna oo dhan waxyaalaha ay u baahnayd aan helno. Taas waxaa suuro gelinaya innagoo ilaalina dastuurkeenna, innagoo ilaalina kuna dhaqan.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dastuurka.
Dowladda Jubbaland waxaa lagu bilaabay cahdi qarameed oo aan u malaynayo inuu ahaato 50 qodob baa dowladdii ugu horreysay 2013-kii 15-kii May jaamacaddii lagu dhisay ahdi qarameedkaas baa lagu dhisay. Kadib 15-kii sanadka aakhirkiisii baa dastuurkan la sameeyey. Waad og tihiin, waxaa lagu ansixiyey saddexda gobol erge laga keenay oo tiradooda aan u malaynayo 300 oo erge ah yaa ansixiyey. Waxaa ammaan ahaan loogu dhiibay baarlamaanka Jubbaland. Intaas waxaa ku socotay, saaad og tihiin, wixii aan ummadda maslaxad u ahaynna, maadaama awood buuxda uu baarlamaanka u siinaayo in ay wax ka beddelaan iyagoo fiirinaya maslaxadda ummadda Jubbaland, wixii aan loo baahnayna laga saaro, wixii ay ummaddu u baahan tahay oo qodob ahoo xiraayana meesha laga saaro. Dib-eegistaasaa ku socotay. Waxaa ugu dambeysay hadda bishii, waxaan u malaynayaa, koowaad sanadkii hadda maanta 30-ka bishii ugu dambeysay December aan marayno, bishii koowaad baa waxaa loo bixiyey xubno guddi ah oo baarlamaanka ka tirsan iyo khubaro ee ku xeel dheer shuruucda iyo dastuurada. Intaa iyagaa ka soo shaqaynayay 8-dii sano oo uu baarlamaanka Jubbaland jiray. Waa dib eegis baa ku socotay, qodob baa la beddelayay. Waxaad ogtihiin, waxaa ugu horreeyey oo dastuurkeenna hore ugu qoraa hal madaxweyne ku-xigeen baa ku jiray, waad ogtihiin. Waxaa loo baahday iyadoo la fiirinayo maslaxadda ummadda, waxay noqotay in laba madaxweyne ku-xigeen ay dowladda Jubbaland yeelato. Waa la bedelay, laba madaxweyne ku-xigeen baa laga dhigay. Golaha wasiirada waxaa ku qoreed 15. Maadaama ummadda Jubbaland degaysa ay ballaaran tahay, baahideeda ayna kaafin karin, waa la furay. Waa og tihiin, waa intii ugu muhiimsan baan idiin soo qaadayaa. Waxaa og tihiin iyadana muddada xilxeynta ee xukuumadda iyo golaha baarlamaanka waxay ahayd 4 sano, ayadana 5 baa laga dhigay. Marka inta ugu muhiimsan baan idinka soo qaadayaa. Waxaana intaa loo sameynayay maslaxadda ummaddan, inaan la isqa qabsanin. Dib u heshiisiin baan ku jirnaa ay ummadda iska dhex aragto oo reer walba uu matalaad ku yeesho. Marka intaasuu soo maray.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Mudane Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu si rasmi ah u daahfuray munaasabadani lagu soo bandhigayay dastuurka dowladda Jubbaland ee dib u eegista lagu sameeyey.
Anigu hadal badan meesha ka odhan maayo, sababtoo ah dastuurka waa la sifeeyey, waa la faahfaahiyey, adinkaana iska leh. Wax alla wixii waajibaad ay qaba lahaa oo dowladeed, haddee tahay baarlamaanka, xukuumadda, bulshada rayidka ah, la tashiga badan, kulli waa la soo dhameeyey. Waxaan daafurayaa maanta in laydinku wareejiyey saad u akhrisataan dastuurkiinna, xuquuqdiinna ahaa inaad gacanta ku haysataan.
Nuur Muxiidiin Cali, Shabelle TV, Kismaayo.